Qofta wiilkayga hadda kor ka dhintay, wiilkii anoo yar aan dhalay 14 jir.
Gabadhaada waa miyaa?
Warkii warja fiiri, habar yar magoosaan haddaa ku socota, adaa cimrigaaga ceeb isku soo wadinays, muslimkii oo kula yaabin.
Habar ma
Ilmaha dhashay naftaada maxaa cunugan kaa yar oo aad dhali kartid waa fahmi waayo,
War ila maxaa ceebta gabadha ka hadlaysa? Ceebta gabadha ka hadlaysa maxaa? Abaa, maxaa ceebta ka hadlaysa?
because islaanta hooyadaa oo kaleeto waa ku dhali kartaa. Maxaa kaa qaldaa ogtahay? Islaamad maxaa uga qaraabane?
Adi maxaa gabadhaada maxaa?
Cimrigay jirta malahan, 83 sana jirtaaye.
Naa waad qaldantahan kuna naa intaa kaa aamusana moodinaa ka xushmaynana hilibka ay boole soconaya oy maadaama wiilkayga gurso waxaa kuna habray ka dhamaata.
Dhaweyso, wiilka cunadkeeda adigu kaa weyn yahay, 33 sano jiraa, ada 25 jiraa tahay.
Naya
Islaanta ay ku hoojini, wiilow ka kaca, ordooy, hooyada oo shaqayso, shaqaa ku sugoose.
haye war danaysa balaade, war iska danayso, iska danaysa balaade.
Habar saas maa loo gash alilaa usoo sheegi sugbal.
Fiiri waxaas
Maxaa buuqan iyo what?
ma og tahay? Waxaa la yidhi laba naagood ankay hadday sodoh iyo waa isku yihiin, hinaasay bay isku yihiin. Waxay ka xuntaa inay quruxdaas iyo qiimahaas ay la ag fadhiso.
Saas le meesha igu fadhiya.
Laa ilaaha illa Allah. Tana maxaa keenay?
Naa wixii kale kuu sheegaya ay dhegeyso. Miyaada dhiig lahayn? Maxaa kaa qaldanaa la dareenay? Ani saasaa ii fiirinine.
Maxaa sameey? Maxaa sameey? Maxaane
Waxaa samays ma ogin miya? Habartaa guriga kuu fadhida ma taqaanin miya?
sidadee faamgaaba sado fiican waay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof markuu dhintaa la dhahaa, laakiin anigu iga dhimataba xaggayga. Fahmusaa? Habartan waa musiibo lasoo diray. Adi iyo ninkaaga in kala geysay rabtaa. Maantana ma fahmin, berrina ma fahmin. Aniga aqoon iima lahan. Markaas ayadoo saas acuudu billah markii Yajuuj wa Majuuj aa maqli jira waa gagaamin yihiin. Ayadoo Fircoon ay kasoo hartay ummadeedii.
Miilaa naftaada inay farcaan soo hartay, taas anaa maalin walba ku xantaa, laakiin horta ma sheegi kari.
Maxaa damacsan tahay?
Waa noqono maxna caadi le bis guriga
May maxaa damacsan tahay? Reerkaaga inuu soo dhisnaa saa inuu ku dumaa rabtaa soo maaha?
ma dibaa ninkayga waa ilaalsan wayaani, kaas bis ayaa adag.
Habartaan inaa qanaad qabto guriga ka bixi.
Astaqfirullah,
Markaas adiga ninkaaga heshiis ahaanaysiin.
duqda gurigeeda ka bixiya.
Ani wax walba imaada sheeganaya banaanka kasoo maqlay in banaanka lagugu sheekaysto oo la dhaho dareen iyo ninkeeda maxaa la dhahaa way isku dhacsan yihiin, way istigaashan yihiin.
Ma ilaalsana, ninkayga waa la dilay.
Maxaa keenay?
Fiiri, ninkayga wax dila xataa makasaa, waa la dilay asoo jiifale ayada waa.
Ayada laynima u soo dirsatay.
Fiir fiir, Xafsa baay macaanta, maxaa kaa qaldan? Sodooday heere wax disho ma gaar.
No, sadohda sun ha loo qasay i dhegeyso. In sun ad lagu qasaa dhaantaba sodohda inta loo qasi lahaa i dhegeyso. Fidni cinti geel habartan waay. Haddaaba guriga
Hada sagaalka nin waxaa kuu soo fureenaa qabtaa moogta anaa.
sagaalka nin waxay ii soo fureen kartideeda iskaga fureen, ani saa iima qabin i dhegeyso.
Ana sagaal nin hadday soo fureen adhooti ma rabino markan duqdo.
Ma bahal jeclidaa ilaahay maxaan dhahaa? Na maxaa ku qaaday?
Ma ahan saas, ma ahan dee, wax jecel miiga ahan, laakiin abaayo ilaahay ka cabsi, sagaal nin hadday kusoo furto adee mare.
Naafiir i dhegeyso. Sagaalka nin anagana soo furtaa maanta kaa dhalaysanaya waa kaa weynahay. 10 sanaa kaa weynahay saa u kaa fiirnaya ima aragtaa? Laba xabaa dhasha, laba xaba waa isku dhex dhacday. Huu yaa ku rabo?
Waryaa Ilaahay yaqaana. Wow.
Ah, babe.
Ah, baby, maasha Allah, alxamdulilah.
Hey. See tahay?
Waa ceeb baby haddii bismillah.
Maxaa?
Aniga dhan yaxyax iyo ceebaan kuna markaa baby tiraana waa yaxyax yaa ku daba taagnaa bismillaahi.
Maami, ma qofna ma doontaan keliya socdaa.
Miya saataa bal xaaladaada guriga waa la soo aqoonta, maashaa baa wataaba adiga maasha.
Maxaa isdhahaa maa qaldantaa guriga lagu tilmaamo kan? Maxaa dhacay? Dee waa laga soo horeeyaa.
Haa, warkaysii bal xaaladaada.
Maalinta saa u qurux badantu gurigaa yahay.
War yaa kuwata oo waa la yaabaye
Ma qofna qofna.
miya maxaasee
Ha. Adi maxaa saskan baasa kugu furan?
maya hadda ilmo iyo waxbaa iskala orda waa sas ma qabiye.
Sax.
Warka isii bal soo fariisa bal xaaladaada.
Waa fiicanaha maasha. Hay fariisa.
Jawiga sheega guriga lama imaaday moogtaa, guriga lama imaaday. Soo fariisa bal, laakiin soo fariiso.
Ya
Guriga lama imaado sidee?
yaa waayne,
Wiilkan waa soo fariisa biyihii ninka biyaha.
Babe. Bi'a.
yaa noo ahaydna bo inta laga soo salaant sododee yaa waay.
Wiilkan waa qolada biyaha iyo korontada u shaqeeyaa.
Ah ah, miya?
Haa, marka
Bi'a. Ayda oh. Ma sheegin?
Maxaa saa maxaa ka wadaa bo? Ii jilcino, saa ma fahmin, ii jilci, maxaa ka wadaa?
maya waa isnaqaanaa wiil maamada waa isnaqaanaa. Wiilka waa wiil fiican, waa isbaranay.
Wiilka waxuu sheegi rabaa
Wiilka ma sheegi rabee. Marka habar macaane horta waa mahadsantihiin sida ma fiican macmiisha fiicanood biyaha aad.
Macaan meeshaa ka hadlay.
macaan ah mareexaanka bari koonfur dego mareex macaan ah.
Maya, macaan maaha, macaan dhagaa maa maqlay
Soo ma sug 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 bismillah bismillah tartiib bal tartiib sodaha ah.
Sododee maxaa cimrigaaga jirtaa?
Babe.
Maxaa la beeb
Babe yaa gabadha.
gabadhaana.
Dee waa maxay keligaa leen ku bartay familkan ma ay barin.
oday qabta laa ilaaha illa baby ah
Maya waa ku bar Hooyo fududa ma feebaraay ma abto dhaqanka Soomaalida sanadkan baby iyo macaan iska lecebo.
Habar yar beebiyo ku dhawaay, maxaa qaldan?
War dhaqanka Soomaali ma ahee.
Maxaa kaa dhexay maamadaadi?
Maxaa wixii aan isku sheegaynay quruxda badnaa isku gedgedinaynaa
Habar yar, cimrigaa ma haddana shukaansi ku bilaawd?
Tartiib nagu dhig aniga.
hadda maxaa tartiibe?
Adeer Axmed kiimaanaya aan ku bood.
Ord balmaan ada guriga waa isnaqaan hooyo guriga may waa baby dhaqanka Soomaaliya macnaha nagaa sanadkan baby isdhaan moogta adiga kan biyaha waa weliba qaybta korontada u qaabilsan yahay asaga biyaha korontada laga dhaliyo.
Habar yar, beebiyo ku dhawaay, maxaa kaa
Biyo qaybiyo ma aragtay?
May ayadoo sheegay adiga wax naga dhexeynaya telefoon ku
tolo? Hadda maamadan maxay isdhihi doontaa? Meese idhaafi doontaa midada qoorta ka saar? Shaydaan ay u wadaanan xanaaq ninkeyga u xanaaqa waxaas dhan iiga keeno. Ilaahu sharteeda igu koribiyo raxmaano, masiibo waay taasi. Sharta markay u wacatid unba markay albaabka kuusoo istaagtaa. Markaas waa imaatay.
haye.
Habar.
Macnaha adigoo taagan ani waxaa ii jilay miya filin oo horor horor eh waali waali miya macnaha horor horor maa ii jilay horor horor biyo badanaa meesha wada biyo wada qashin jikada dheg dheg horor maa ii jilay macnaha horor aniga lagaa baqa miya kaa baqda naagtaan naag cabsata maa igu ogta aniga.
Habar, horta saas ma ahan. Maxaa la dhihi jiray ani xanaaqa iga keeno waxaas inaan midda qoorta kaa saaro, in aan maxaa la dhihi jiray gacan kuu qaado, waxaas ani inaan sameeyo xitaa weligeed xitaa kuma haminin. Laakiin habar, waa dareemi kartaa ninkaagiyo dhiig baxaayo meel yaalo, maxaa la dhihi jiray qof dilana aada aqoonin.
Cunugtaada qaylo badana.
Iska daa, saas waa xaaladeeda. Wax dilana aada aqoonin. Habar macaan, adiga xataa waxa aad sameyn lahayd unbaa sameeyani. Soo haddana iga raali noqo inaan gacan kuu qaado. Horta aada uga qaldana waa adi inaan dilin waa ogahay, laakiin xanaaqa iga keenay inaan dilin waa oga, waxaasna iskaa suurtoobin.
Maya fiiri fiiri.
Laakiin habreer, wiilka guriga joogo oo saaxiiba walaalaha ay yihiin, ani ka shakisanayo inuu dilay wiilka.
Shalay markaa keensanaysa maxaa wishka weyse?
Ani maa keenay, asaa keeno ma
Shalay soo adiga ilaahay dumaashiga waayo meel waadayo malaha ma baxayo.
ee habareer, hadda ninkayga hadda istaal uu ku jiraa, koomuu ku jiraa, ma hadlaayo. An dhan stressaa qaadabo, waa yaabanahay.
Stress aa qaaday marka stresska aa qaaday waxay kaa tustay inaa aniga qasaa mindi iga saarto oo adduunka i dhaafiso adduunka inaa dhaafisaa ku tusto ma
Raali noqo habar. Maya, ani xanaaq keliya iga keen, mana laga yaabaan inaan ku dilo ama adduunka ku dhaafiyo.
ninkayga adaa dilay ninkayga adaa dilay ninkaaga in caddayn maa igu isna dilaa.
Asi
Marka asaga inta lagala baxo maarata oo naag lagu darsado asila anaha iisoo oynin habartiis
yaa naa ku darsanaad islaantaan habartiis ma habartiisay nacab tahe eedda waay. Ad waa kasa xasuusta Allah ma ku dhihin, waa kasa isku darsanta ma dadka beena ku soo sheeganaya.
banaanada war ka soo maqlay.
Ani dhegeyso,
Haddee hooyadiis labaad soo ayada ma korsanin. Hee
adeer Axmed aa dhalay kan. Ani wiilkii qabay hore kiya ku qalduusa uu dhintay kaas aa dhimay, Allah u naxariisto. Tahriib oo gal jaf adaa dishay dhowsa, anna ma dilin, ilaaha ilo og cunugeeda xataa yaa
ayada dishay. Haa, sababta ta hantiday rabtaa.
waay hanti inaad iskale bese maxay ka falay?
Hantida ninka hore dhimanaya ma garanaysa miya oo ayada ka dhimanaya hantidii ninkaasay ku dishay.
Laakiin ninkaas qarsoodi u ahaa say ku ogaatay
Qarsoodi mee anigaan kaa weynaa 10 sanaan kaa weynaa dhegeyso.
ay 10-ka sano.
Ninkaas waxay u dishay waa iga dhintay 20 sano ka hor ninkeyga waxba kama jiraan hanti darteeda u dishay.
Inaa lilah,
Wiilkeeda markuu ogaaday inuu hantida ka qaatana way u dhamaysay. Birin adeeg kuu dhameynay ma fahanti?
dhimasho ma rabi.
Godkaaga biyaa kugu soo gala habarta ama iska bixi ama adaa lagu bixina wax ka dhexeeya ma jirto.
Hay hay, sug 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 bis baraan noqo. Maxaa sameeyaa? Ii sheeg,
Habartan habeen madow waa u qasee hurdada way saaxan ayadoo la lacaysa wixii soo kacaysa liid lagu shubay dhulka sida askariga u tumee.
maxaa u qasaa? Habar habaana baxarkaasina igelisaa kaniini u qasay maamada kaniini markii cabto meesha inaa suuxda laga rabo anaa i cejisa tir.
Maya maya kan anaa kuu keenaa aniga ani xabse aa kuu keenaa waa u qasee. Markay soo kacdo ay dhahdo dareeray ooyo ku aawo markay ku dhahdo maaragtay sida askariga maanta intaa kaba buud u xiratid askooban u qaadatid laftay qaada waa inaad jibisaa.
Hadhowti
Habarta hadday kaa dambeyn weyso waad ka dambeyn wax ka dhexeeya ma jirto.
hadhowti waa leedilaano baa fiir
Naa soddon soddon sanadka lama sheego ma fahante? Soddon sun in loo qasamo ogii wanaag ma jirto.
qolaa iga banaan maa soo degtay adaa i anficaysid, adaa sameyn lahayd lacag ku siin
Ani kulligaa wada baxaysiine aniga kriftas liima keenaa. Fiiri isku badna waa ku dhaani waa baxay waa kuu sheeg wixii naaya naaya no isku badna oo ku hayo sirka lala jilmiyo
Abaa ii degno qolka, ii degno abaa, waa ku tuugaya abaa kaala maal socotaatay waa ku baryaano.
dhiiba malaha.
Cideena dhan aqligaanay qabaan, ani ma og islaanta ma isla xorta isoo gelayso albaabka iska xire.
Qoftan wiilkayga hadda kor ka dhintay wiil anoo yar aan dhalay 14 jir.
Gabadhaada waa miyaa?
Warkii warja fiiri, habar yar magoosaan haddaa ku socoto adaa cimrigaaga ceeb isku soo wadinays, muslimkii oo kula yaabin ilmaha dhashay
Habarinta naftaan.
War ilaa maxaa ceebta gabadha ka hadlayso?
naftaada maxaa yahay cunugan kaa yar oo aad dhali kartid waa fahmi waayo,
Ceebta gabadha ka hadlaysa maxaa? Abaa, maxaa ceebta ka hadlaysa?
because islaanta hooyadaa oo kaleeto waa ku dhali kartaa. Maxaa kaa qaldaa ogtahay? Islaamaka maxaa uga qaraabane?
Adi maxaa gabadhaada maxaa?
Cimrigay jirta lama 83 sana jirtaaye.
Naa waad qaldantahan kuna naa intaa kaa aamusana moodinaa ka xushmaynana hilibka ay boole soconaya oy. Maadaama wiilkay gurso waxaad ku habray ka dhamaata.
Wiilka dhaweyso, wiilka cunudkeeda adigu kaa weyn yahay, 33 sano jiraa, ada 25 jiraa tahay.
Naya.
Islaanta ay ku hoojida wiilow ka kaca ordooy, hooyada oo shaqayso, shaqaa ku sugoose.
Hayo or danaysa balaade, iska danaysa balaade.
Habar saas maa loo gashay alilaa usoo sheegi sugbal.
Fiiri, waxaas ma og tahay?
Maxaa buuqan iyo what?
Waxaa la yidhi laba naagood ankay hadday sodoh iyo waalid isku yihiin, hinaasay bay isku yihiin. Waxay ka xuntaa inaa quruxdaas iyo qiimahaas ay la ag fadhiso oo maamaha Ilaahay nimceeyey oo barwaaqeeyey oo doolarka haysatane ha u soo dhawaa.
Laakiin sug sug bal sug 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 bal sug, waxaasaa noo dambeyso gabadha markay ku imaata. Laakiin maxaa biyoolo waay kan waa?
Maya, haddii inaan u sheego lama aamini karo, beriya garab noqon kartaa mogta adi hadday isbaaro qorigeed intay kaa raadinaan dubaan mata adi caqligaa la isticmaalaa yaa akhi.
Adi quruxdaana arkay, maxaa gabadhaas iyo isbaarada iyo meesha maxaa ugu daa
Nin bini-aadanaad tahay mogta inaa dhaawaa laga yaabaa qofkan laamiga camal ama kasi kartaa xagga usi kartaa mogta inaan ku cacaayo waa oo ku dhaho hadda kabatalaan ku dhihi rabo biyola afkaas waxaa maa kabatalo waan dhihi rabo kabuu talaa.
ya macnaha kuwii koox tala ma noqdo
Maya, ma tii laakiin ayadaa xaggeedaan kaaga dhigi rabo.
soo dhaweyntaada masaan ba.
Maasha Allah, horta waa ku faraxsana maantana ii imaato, mafahamta? Laakiin anoo isdiyaariya ii imaa lahayd. Caaw cashaa magaalada aadinaa, caaw cashaa magaalada aadina kow dheh, qoftaana iska aamusina.
Maasha Allah, saana diyaar ku tahay, maasha Allah. Laakiin ugu yaraan inaan ku arkaan aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, ku sharaf kow dheh.
Haye,
Caaw cashaa magaalada ku leenaa, ani adiga isku qorana maqaayada si fiican u soo sheekaysanayna insha Allah. Nabixba tan nin xunoo qabay noo keenin. Nabix nabix nabixba. Maasha Allah, quruxdii oo xataa oo nin eh istaal baa Ilaahay ku dhameey. Dhib maal qofka hadduu ku dhaho, dadka hadduu ku dhaho naag weyn baa la socdaa, hilibkaa qaada dheh.
inaan kaa tagay igama dadkaas warkooda ima muuqda ama ii muuqatee inaan kaa tagay igama haysa, laakiin
Wallahi maasha amba adaa imu aniga ilaahay agtagta ma jeceli.
aw calool fulo maa dhihi raba insha Allah.
War caaw gifti adduuna kuu soo wadaa sijaari.
Haye.
Hi baby, ay cabde, ay nabadiino. Waa kii aan isku dhaqmi lahayn kan. Maasha Allah, ameesha mashaqada aqaana ku
Qalina sir tartiib tartiib see tahay? Waxyar ma fadhiisatid walaalo, waraa isoo riixooye.
Maxaa waqti xilligan waqtiga kusoo riixay war?
Waaguu baryay, meeqa saac waa telefonkeyga? Bismillaah, haa, 6 saac waay be, 6 saac waa 6 saac kacbal.
Meeqa saac waaye? Muddaa weli haysa, laakiin waxaa raba saaxiib ma ikaas waxaa fadhiiso.
Waxaa ku weydiinaa sidaad u jiifaya su-aasha saas kugu weydiinaye. Walaala macaano, maxaa qaldamay? Maxaa yaa qofkan ku dilay? Ma ii sheegtid maadaama hadda asoo nabad kacday? Ani wadnaha i xanuunay, waa rafaaday, dhibka aan maray ma u malayn kartid. Ii sheeg, yaa ku dilay?
Waxaas dhan hadhow aan kaaga sheekeeya dowladda markay daysa.
Hadda ii sheegno, hadda ii sheegno xabiibo, ku baryaa, yaa ku dilay?
Ma aqaanan xataa.
Ma aqaano xataa qof dhan oo la dilaaba teesay ku aqoonin. Ma waalin soo moogid adi maskaxdaada fiyoowidaada juustaa qabtaaye. Hayee, noo ii sheeg hee.
Wax idila ma aqaano.
Wax calooshaan saan kaaga dulduleeliyay maad aqoonin? Tartiib bal, tartiib, gadaal gadaal bax. Wax calooshaan kaaga dulduleeliyay mataqaanid miya? Sida kale maanta sariirta duqdaa ku jiifnaaya, iska dulqaadan bal. Shalay marka lagaa soo bixiyey inta lagu soo jiifiyey. Ii sheeg dee wax.
Maya, ma caddayn baad igu haysaa nimankaan dilaayay? Midda labaad, ma guriga ani joogay?
Habar xanaaqa iga keeno waxaas, iga raali noqo.
Xanaaqan muxuu aniga kaa iga kaa tusi karaa? Artuuba iga kaa tusi karaa. Midaada labaad, ani ninkaaga ani maa dhalay, ma wax baanu ahay? Mideeda labaad, ani cadowtinimada ninkaan u qabo mataqaana horta ma malayn kartaa, ma qiyaasi kartaa? Haddaan nafta ani wax qaadi karo oo nafta ilaa qaadi aa awoodo, si kelmad ma uusan neefsadeen. Ma fahantay? Saacaddan aan kula hadlahayn go'ma wataa hadhow iima sheegin mayaan istaarka aa geysan waa kasaaya barta inaan ku soo dhex dilaan rabaa oo cilmo naaya isku ha igu dhegin.
Allah habar maya, habar waa ku baryaa, habar waa ku baryaa, saasa sameyn, habar waa ku baryaa.
Nin la'aanaa noqonay kibirka iyo qoqa aniga anaaba nin raalli kaaga noqday, nin kale waaba nin cadowtinimo naga dhexeyso.
Habar ninka, laakiin Kaagaa dhalay wiilka saas dhan maxaa u
Aamus. Adima og inuu dhalay? Adima og?
Haa, ii sheeg.
Adima og?
Adaa ii sheegay soo Habar asagaa dhalay.
Ma ogid adi inuu dhalay. Mana dhihi kartid ninkayga ma usan naag xuno cunugoo tuka oo ayadoo tu ay dhahday adaa dhalay. Lama hubo ilaa hadda.
Hooyadiis way joogtaaba, soo moogid? Waa
Aamusnaya, lama hubo ilaa hadda inuu asaga dhalay. Ma fahantay?
habar, hadda waa ku baryaaya.
Naceebka u qaba asagii habarta dhashay ina adiga kuu dilo amaleen ani. Naceebka u qaba hooyis ina adigu dhimato amaleen ani.
Ee hooyadiis laakiin iska celi.
Aamus, aamus, aamusnaya.
Habar, hadda iga dilin, waa ku baryaayaaye.
Yaa rubada asagaa lagu saara, waa la dilaa.
Habar yar, waa ku baryaa. Qof
Amba wiilkayga waa waay, amba wiilkayga nolol asaga nool raaga inuu dhabaal cunay in aasaankay makala aqaano.
habar yar kaas hadduu dhintay,
Nina kulama raaxaysanaya, xaaraanna baxarime.
habar kaas hadduu dhintay waa wiilkaagii, laakiin kana waa wiilkaagi dhib la'aan aa dhashay.
Ma aha, ma aha, naag salaad dhashay.
Waa ninkaaga aa jeceshaha dhalay.
Ma jeceli jadeeca ku dhacdaa, ma jeceli, ma jeceli jidka jahanamo mare.
Hadda habar yar fiiri, hal midaa kuu sheegaa. Adi hadda habar yar ha iska dhigin qof dambiilaa gacan ku dhigle, qof wanaagsan aa tahay. Maxaa meel wada xun aa iskugu kalifaysaa?
Inaan wanaagsanay haddaad ogto wanaag inuu iga muuqdo ee ii qirsa walaa midadii u qaad ma sheetaan.
Habar yar, waa qaldamay, iga raali noqo.
Naagadaas qaladkaaga ma naqaana, naga qalad kugu dhacay, qaladka kugu dhacay.
Ani maxaa sameeyaa? Maamada waa i dhibta, nafta ii keenta. Ani dheri laba dhinac ka gubtaa noqday. Ninkii maa u ordaa, maamadii maasasabaa cunug. Ani maxaa sameeyaa? Dhibkaan maxaa waaye adduunka?
Waxaan kuu sheegay, wax kuu sheegay ma aqaana.
Wax un ii sheeg, wax saan kuu dulduleeliyaa rabaa, ma ii sheeg.
Ma garan karo wax si u jiray. Anoo saan ma is arko mise cid saan ii gasha xataa ma aqaano.
Macnaha waalidaa matalaysa ma maxaa la dhihi jiray to iisii qaadinaysa, macnaha inaa waalinta ma ii jilowsa ana xataa
Waa ku baraya, afkayga inaan kala furo ma rabo. Wax walba waxa sababtii ahaa waa adiga. Waan ku baryayaa, please and please, iga daa hadal.
si aan sabab kugu eh. Ani se sabab kugu eh qalin ii sheeg, se sabab kugu eh.
Inaan hadlo ma rabo. Inaan hadlo ma rabo.
Waa ku baryaa hadal, laakiin se sabab kugu ehe.
Haddaanan aanan maxaa la yidhahdaa waali iyo waxaan meesha olin jiri lahayn, maanta saan uma noqdaan, xibnahaygana saan uma jarjarmeen oo saan uma jarjarmeen.
Hee, waalid hal mid aa kuu sheego, waalida aad jilaysa iyo maxaa iska galay iyo dulduleeliskaaga. Mideeda kale, waalida adiga danaa ku wadan, soo moogid anaka.
Ma dareemi kartid, ma dareemi kartid dantaan ku watay, danta waxa iga soo gaaraa ka badan.
Okay, aan darteed wax kuu soo gaarma marka hadda ka qoomameynaysaa.
Maxaa uga qoomami waaye?
Soo imaa dhihin dhib iyo dheef waa kula qaybsanaa.
Dhib iyo dheef, laakiin keliga inay wax igu dhacaan dhib iyo dheef iskuma jiro.
Ani sutaa kula soo rafaado intaa
Waxa ila rafaada ma laha, waxa ila rafaada ma laha.
saas maa u hadlaysaa inaa xataa
Sababtay tahay qofka wax la gaarsiiyey, qofkii wax gaareen, qofka saa noqdo waa aniga.
fiiri. Ani fiiri, i dhegeyso. Ani gabadheeda aabaheedaa tahay, ninkeygaa tahay, waa ku jeclahay. Dhibkaagana dhibkeyga waayo. Ani inta rafaadaa mar haddaa ogaan lahayd ma u malayn lahayn. Waa adi koomaa iskaaga jirto, waxba maada kala ogeyn. Mideeda kaleeto, haddii ani sabab darteeda ama waalitaankayga ay kuusoo gaarin saas aan ku dhahay, ka raali noqo. Laakiin waxaa jeclaa lahaa ma taqaannaa inaa ii sheegto qofka sidaan ku yeelo.
Maxaan raali ahaadaa?
Balan waay, wallahi inuu soo kaa dambeynaynin.
Ah, cid wax igu samaysa ma garanayo. Wax igu dhaceen waa arkay, laakiin cid igu samaysa ma aqaano.
Su'aalaa ku weydiina, duqdan wax kugu samaysa?
Ah, ma
Wiilka walaalkaa miya? Tartiib, walaalkaa maa saas ku yeela?
ma
Duqdan markaa dhahay saan dhan ugu qiiliyo talo dadka waxay sheegayaan dhan rumiya. Haye bal seexo, bal seexo. Haye bal gadaal u bax, seexo.
Maya.
Haye bal waxaa cuntaa kuu keenaya.
Waxa cuno ma cuno kara, biyo isii, biyo.
Haye.
Waxa cuno ma rabo. Maxaa kugu dhaca kulaa? Haddaan sii sheegay waxay rabtaa anuu qol ku jira dan isii inta yarta la isii dhaafiyo.